Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 9-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka oo maamulka Trump uu adkaynayo. Hadda waa adkaynhe sida loogu baaso. Qofku haddii uusan luqadda Ingiliishka aqoonin, dhib ayay ku noqon doontaa. Maxay yihiin waxyaabaha kale ee la soo kordhiyey ee qofku marka muwaadin Maraykana uu noqonayo oo baasaboorka uu qaadanayo ay tahay in laga helo, haddii laga waayana uu qofkaasi baasaboorka loo diidi karo oo aan la siin karinna? Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa ay qorsheynayaan in la adkeeyo imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka. Waxaan ognahay 100 su'aalood ayaa imtixaanka uu yahay qaadashada baasaboorka Maraykanka. Qofku haddii uu lix ka mida ka jawaabo, micnaheedu waxay tahay 60% qofkaasi waa uu baasay. Waxaa jirta sidoo kale su'aalo oral ah oo afka la iska weydiiyo, haa iyo maya ah, iyo weliba kuwo qoraal ah oo luqadda Ingiliishka oo akhri lagu leeyahay, kadibna qor lagu leeyahay. Markii hore qoraalkaasi waa fududaa oo hal jumlad ama hal sentence ayaa lagu dhihi jiray akhri kadibna qor. Hadda arrintu intaasi way ka badnaan doontaa. Waraaq dhan ayaa inta lagu dhiibo akhri lagu yidhaahdo ayaa waxaa lagu dhihi karaa, "Maxaad ka fahantay waraaqdan?" Ninka Trump uu u magacaabay madaxa hay-adda u qaabilsan dowladda Maraykanka bixinta green cardka oo deganaanshaha rasmiga ah ee Maraykanka iyo weliba qaadashada baasaboorka ee USCIS ta, ninka la yidhahdo Joseph Edlow, ayaa telefishinka Fox News waraysi uu siiyey waxa uu ku faahfaahiyey qaabka ay u doonayaan in ay wax uga bedelaan imtixaanka qaadashada baasaboorka Maraykanka. Ninkan waxyaabaha lasoo kordhinaya waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo neighborhood checks. Waxa uu sheegay neighborhood checks horta waxay tahay marka adigu waad applicationkii ayaad xariisay, waxaad doonaysaa inaad baasaboor qaadato, gurigaada dadka dariska kula ah ayaa loo tegayaa, saaxiibada, dadka aad wada shaqaysaan waa lasoo wareysanaya, bal hebel ama hebla ka warrama. Soo lama dhihin dariskaada waa ilaalo aan lagu dirsan? Iyagaa lagu weydiinaya. Hadda waxaa lagu leeyahay, bal qofkan ka warrama, waa sidee xaaladiisa? Marka haddii comment fiican lagaa bixiyo, qof fiican ayaa tahay, laakiin haddii comment xun lagaa bixiyo, micnaheedu waxay tahay in baasaboorkii Maraykanka lagu diidi karo. Marka ninkan Joseph Edlow la yidhaahdo oo madax ka ah hay-adda USCIS ee bixisa green cardka iyo weliba baasaboorka Maraykanka oo dowladda Maraykanka waxda immigrationka u qaabilsan, waxa uu sheegay in neighborhood checkskan micnaheedu ay tahay in qofka la fiiriyo arrimaha la xiriira qofkan muwaadinka oo muwaadinka Maraykanka noqonaya, bal in la fiiriyo sida uu yahay qofkan. Waxaana uu sheegay in ay soo jirtay arrintan ilaa iyo 1950-kii in dadka dariskiisa wax laga weydiiyo, laakiin 90-meeyadii ayaa la joojiyey ayuu yidhi. Xilligii George H.W. Bush oo waddanka madaxweyne ka ahaa ayaa arrintaasi la joojiyey. Marka waxaan ku tiirsanayn ayuu yidhi in qofka xogta laga hayo oo dowladda ay ka hayso oo keliya la fiiriyo, qofkan xabsi miyuu soo galay, siduu yahay, tax ma bixiyo, waxyaabahaasi in la eego. Marka hadda wuxuu yidhi arrintaasina waa ay jiri doontaa oo go'aan ayaa looga gaari jiray datada dowladdu ay ka hayso, laakiin waxaa jiri doona sidoo kale social mediahiisa qofkaasi in la fiiriyo. Social mediahada dhan dibaa loo eegayaa, Facebook, WhatsApp, Twitter, YouTube, wax kastoo aad leedahay, TikTok, dib waa la fiirinayaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qofkan, wuxuu yidhi, aan dhalashada siinayno waxaan doonaynaa inaan ogaano horta qofkan muxuu yahay, boolisku gurigiisa ma tageen, wax report ah may ka qoreen mise kama qorin, qofkan howlo Maraykanka khatar ku ah miyuu ku lug leeyahay, argagixisa iyo waxyaabahaasi, walow markii horeba la baari jiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi si qoto dheer ayaan qofkan u eegaynaa, waxaanan doonaynaa inaan ogaano qofkan aan siinayno dhalashada ama baasaboorka Maraykanka ma yahay qof u qalmo inuu muwaadin Maraykana yahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey imtixaanka. Waxaan ognahay inuu 100 su'aalood yahay, qofku haddii uu lix ku baaso ay tahay inuu baasayo. Marka imtixaankii miya wax ka bedelaysaan mase waa adkaynaysaan ayaa sidoo kale la weydiiyey. Codkiisana waa daawan doontaan. Markaasi wuxuu yidhi su'aaluhu aad ayay u fudud yihiin. Trump xitaa waxaan ogeyn 2019-kii markii uu xilka uu kasii degayey su'aalaha oo 100 su'aalooda 120 inuu ka dhigay, laakiin Biden markii uu xilka la wareegay 100-kii ayuu ku soo celiyey. Marka waxa uu sheegay, waxaan doonaynaa ayuu yidhi In imtixaanku uu yahay imtixaan u qalma in baasaboorka Maraykanka lagu qaato. Dib u eegis ayaan ku samaynaynaa, su'aalaha naftooda dib ayaan u eegaynaa. Marka waxaa laga yaabaa in su'aalo kale lagu soo kordhiyo. Su'aalahaasi waxa uu sheegay in wax laga bedeli doono, islamarkaana ay noqon doonto in qofku uu yahay qof u qalma baasaboorka Maraykanka, islamarkaana fahmaya xuquuqda ay tahay ay leedahay in qofkan uu noqdo muwaadin Maraykana. In luqadda Ingiliishka uu yaqaanana waa muhiim, ayuu yidhi Trump. Waxaan ognahay wareegta soo saaray bishii February uu yidhi luqadda rasmiga ah ee Maraykanka waa luqadda Ingiliishka. Xitaa taraagleyda waa tii qasab looga dhigay in luqadda Ingiliishka ay ku hadli karaan oo ay aqrin karaan. Marka waxa uu yidhi in hal jumlad qofka la yidhaahdo akhri islamarkaana qor, arrintaasi kuma filna, yiri, qofkaas inuu muwaadin ku noqdo. Marka waxaa sida muuqata halkii jumlad ee qofka akhri la dhihi jiray ama sentence in la bedeli doono. Marka waxa uu sheegay qofki inuu fahmayo luqadda Ingiliishka ayaa muhiima, islamarkaana uu fahmayo muhiimadda ay leedahay iyo micnaha ay leedahay inuu muwaadin Maraykana noqdo. Arrintanna arrin dastuurka la jaan qaadaysa inay noqoto ayaa sidoo kale aan doonayna. Bal codkiisii wax yar ila daawada.
It's not really related to that. The neighborhood checks go to the citizenship integrity measures that we're looking at. A little known fact is that these neighborhood checks have been on the books since the 50s. They just haven't been used since the 90s. Instead, we've relied solely on database checks to determine base eligibility. We're still using database checks, but we're also going to be using social media screening, and we're going to resume these neighborhood checks so that we can get a sense of who people actually are. We want to know whether they are civic minded. We want to know whether police visit their house but don't write reports. We want to know if they have anti American activity that we need to consider. We just want to know who people are before they are given the ultimate right of becoming a U.S. citizen here in this country. I think it's a combination of a lot of factors. At the end of the day, what I want to do is make sure that we are fully complying with the statutory requirements for naturalization. So we do want to relook at that test. We want to see if there's a better way to administer that test. The questions do need to change to be a little bit more indicative of whether someone understands the rights and privileges of becoming a U.S. citizen. But also there's an English language component to this. The president has made it clear that English is the national language. Congress has made it clear that English language ability is a part of the naturalization test. Right now, reading a single sentence and writing a single sentence is insufficient to make that determination. And we've got to do better to make sure that we are really in compliance with the executive orders, but also with the congressional mandate that someone understands the language, understands what it means to be a citizen, and ultimately demonstrates an attachment to the Constitution of the United States.
Waxaa sidoo kale jirta in bishii lasoo dhaafay ee Augusto 15-keedii waaxda USCIS ee dowladda Maraykanka u qaabilsan bixinta green cardka iyo weliba baasaboorka ay soo saareen waraaqdan ka kooban afarta bog ama qoraalkan ka kooban afarta bog. Waxaana qoraalkan uu yahay in qofka dhalashada ama green cardka Maraykanka qaadanaya ama baasaboorka qaadanaya in dib loo eego bal qofkan horta muxuu yahay. Good moral character la yidhaha, qofkan dabeecadiisu waa sidee, dhaqan ahaantiisu waa sidee. Marka dhowr waxyaabood ayaa lagu qiimeynayaa qofkan dhalashada Maraykanka ama baasaboorka qaadanaya. Waxaana la fiirinayaa waxyaabaha wanaagga ah uu wadanka usoo qabtay ama qoyskiisa usoo qabtay ama isagu uu isku soo qabtay. Waxyaabahaasi marka maxaa ka mid ah? Ilaa iyo waxaan eegayaa 12 qodob oo looga baahan yahay qofka baasaboorka Maraykanka qaadanaya in laga helo. Haddii laga waayo waxyaabahaasi qaarkood, dhalashada waa loo diidi karaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay qofkan communitygiisa muxuu u qabtaa? Qofkan volunteer ma sameeya? Mararka qaar si mutadawacnimaha dadka ma u caawiya? Meelaha food bankiska ma tagaa oo volunteer ma noqdaa, mutadawac ma noqda? Waxyaabahaasaa la fiirinaya. Qofkan wadanka Maraykanka muxuu kusoo kordhiyana waa la fiirinaya. Qofkan ma shaqaynaya, ma qof guriga iska joogo caajislow ahaa? Muxuu wadanka Maraykanka kusoo kordhiyay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofkan familkiisa siduu uga taxadiraa? Qofkan ma qof familkiisii dayacaya oo isagu danihiisa iska raacdaya? Waa la eegaya. Waajibaadkiisa ayaa la fiirinaya. Qofkan waajibaadkiisii qoysnimo ma ka soo baxay, iyo tiisii weliba, iyo xiriirka uu la leeyahay Maraykanka? Qofku green card uu haysto soomahan ka hor intuusan citizen noqon. Haddii marka aad tahay qof aan address lahayn oo dad iskala degan oo guri aanba kiraysaninba oo aan shaqayninba, islamarkaana xitaa wadanka waxba kusoo kordhin, qofkaasi baasaboorka Maraykanka Waa loo diidi karaa. Educationalkiisa la fiirinaya, qofkan waxbarashadiisa, wax ma bartay intii uu Maraykanka jooga? Annaga Soomaalideena waxyaabaha ugu daran waxay tahay waan imaanaa, shaqaan horey ka galnaa, xitaa luqadii Ingiliishka ma baranno. Hadda kadib inta uu Trump joogo, koley maaqaan haddii uu baxana mid Republicana miyaa bedeli doonee, haddii aadan luqadda Ingiliishka aadan aqoonin, baasaboor Maraykana ma qaadan doontid. Fadlan, fursadaad haysataa weli, iskuulle free ah jiro dadka waaweynka wax lagu baro, tag. Hal sano, 6 bilood, 2 sano, hal sano iyo bar luqadda Ingiliishka waad ku baran kartaa. Laakiin haddii aadan luqadda Ingiliishka aqoonin, hadda kadib baasaboor Maraykana waad ka sabraysaa inta uu Trump joogo. Haddii midkan hadda ku-xigeenkiisa JD Vance uu soo laabtana, siyaasadiisa halkiisa ayuu kasii wadi doonaa oo la doorto 2028-da. Qodobka afraad muxuu yahay? Marka qofkan inuu haysto shaqo stable ah. Dadka mare aan Soomaalideena waxaan naqaanaa intaan ku boodaynaa shaqaan, 2 bilood joogaynaa, waan ka tegaynaa, waa la ceyrinaya, qofkan shaqadii uga gambinaya. Qofku shaqo joogtaa inuu haysto. Haddii shaqo kasta lagaa ceeriyo, micnaheedu waxay tahay ma shaqaysta inaad tahay. Qof shaqadu stable inuu haysto, haddana si sharciga uu ku shaqaysanayo oo sharci darro aadan ku shaqaynaynin. Weliba historygiisa waa la fiirinaya qofkan, shaqooyinkiisa, meelihii aad ka shaqayn jirto, qofkan siduu ahaa, dadka macayn jiray, midab sooc miyuu samayn jiray? Achievementskaada waa la fiirinaya, shaqo historyga oo shaqadaada waa la fiirinaya, shaqooyinkaa soo qabatay, guulaha aad gaartayna waa la fiirinaya. Ma gudbe miyaa ahayd oo nin warehouse haddii la geeyo warehousekiis ka taagan ma ahayd, mase qof waxaa la dalacsiinayo, shaqaysanayo, shaqadiisa daacadu ah miyaad ahayd? Haddii aad ma gudbe ahayd, macnaheedu waxay tahay qofkan qof waddanka Maraykanka wax kusoo kordhiyo oo shaqooyinkiisa qabsanaya maaha. Waa tahay. Qodobka shanaad muxuu yahay? Qodobka shanaad waxuu yahay qofkan inta uu joogay Maraykanka. Marka aad green cardka lahayd, dadkeena Soomaalida waxaan ognahay green card helay, deganaanshaha helay, waa safri karaa. Marka sanadkiiba qofku laba jeer, saddex jeer inuu baxaa laga yaaba. Arrintaasi saameyn ayay kugu yeelanaysaa inta ay la eg tahay macnaha waqtiga Maraykanka aad ku sugnayd oo lawful resident ahayd oo si sharciya waddanka Maraykanka aad u joogtay waa lagu weydiinayaa. Marka safarkan faraha badan, haddii aad green card haysato, fadlan iska jooji. Qofka sidoo kale waxaa la fiirinayaa sida uu ugu hogaansamayey waajibaadkiisa dhinaca canshuuraha. Qofkan canshuuraha ma xareyn jiray? Anigu dad fara badanaan garanaya 20 sano, 30 sano waddanka joogo oo lacag haysto ama truckgiyooda oo xitaa aan xaraynin tax. Arrintaasi saameyn ayay sidoo kale kugu yeelanaysaa. Financial responsibilitygaada waa la fiirinaya. Lacagta adiga ku soo gashay sidee u qarash garaysay? Ma qof fataala ahayd? Xagee geysay? Arrintii waa xilliga aakhire markii la gaaro sidoo kale waxyaabihii layskula xisaabtami jiro kale hadda layskula xisaabtamaya. Marka lacagtaada responsibilitygeeda kusoo gashay sidoo kale sidee u qarash garaysay, waxyaabaha la fiirinaya ayay ka mid tahay marka baasaboorka Maraykanka aad qaadanayso. Waxaa sidoo kale ka mid ah haddii child support lagugu lahaa. Dadka Maraykanka waan ognahay, dumarkeena Soomaalidana waa ay sameeyaan. Nin baa la guursanaya, laba canug, hal canug, shan canugaa lakala dhalaya, waa lakala tegaya, waa la dacweynaya, waxaa leeyahay qofkan aan child support laga soo diray. Marka haddii child support lagugu leeyahay, macnaheedu waxay tahay inaad iska bixiso. Arrimahan markii hore qaarkood waa ay jiri jireen, kuwana waa ay cusub yihiin. Marka sidoo kalena arrintaasi waa lagaaga baahan yahay. Iyo weliba family obligationkaada, waajibaadkii familkaada kaa saarnaa sidoo kale ma ka soo baxday? Child supportigaasna haddii lagugu leeyahay waa inaad iska bixisaa, oo caruurtaadu koley caruurtaada qaadan lahaa mar kastaba, caruurtaada waa inaad siisaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofkan compliancega, probation wax la yirahdo. Qofka xabsiguu galay, waa la soo daayay, waxaa la yidhi muddo intaas leeg dembi kale haddii aad gasho, macnaheedu waxay tahay in mar kale xabsigii dib lagugu soo celinayo. Qofku probation haddii horey oo probation loo siiyey, ma u hoggaansamay? Ama haddii ay jiraan xaalado kale oo kale, gabar kaba soo qaad, gabar xaaskaada isdagaasheen, restraining order wax la yirahda lagaa siiyo, waxaa lagu yidhi ilaa intaas inta la kilomitir ama mile ma u dhowaan kartid, waad jebisay arrintaasi, ayadana sidoo kale waa lagugula xisaabtamayaa haddii aad xaalado kale oo maxkamad ay kugu soo rogtay aad arrintaasi sidoo kale aad jebisay. Waxaa sidoo kale jirta community testimony, inaad markhaati fur daacadaha aad samaysay. Kaba soo qaad jury ayaad ka mid noqotay ama arrin dhacday oo goobjoog u aheeda, maxkamad inta lagaaga yeeray ayaad markhaati fur weliba saxa aad samaysay. Qof baaritaan lagu waday marka uu dowladdu ay baasaboor siiso ayaa sidoo kale wax lagaa weydiiyey. Qofkii sidii daacadka aheeda u sheegtay, been ma aadan sheegin, waxaa tiri, "War qofkan waa sidaas iyo waa sidaas, waa fiican yahay ama waa xun yahay." Marka markaasoo kale markhaati fur markaa samaynayso, qofka waa la dhaariyaa, qofku waa inuu runta sheegaa. Marka waxyaabaha la fiirinayo ayay sidoo kale ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofkan hore dembi usoo kale ka mid ah, xabsi oo galay, drugs ayuu isticmaali jiray, wuu ka soo laabtay. Marka dad kale oo hadda ku jira in uu dadkaasi oo reformation wax la yidhahdo u sameeyo, uu la taliyo, islamarkaana mentor uu u noqdo, isagu wixii uu soo maray in dadka hadda ku jira uu kala taliyo, uu tago, uu meelaha ka soo wado, uu meelaha la geeyo oo lagu xanaaneeyo dadka daroogada looga dhaqo. Waxyaabahaasna waa looga baahan yahay. Qofku haddii uu sameeyey, isaguna waa wax uu ku mutaysan karo in dhalashada la siiyo.
Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu si buuxda uu u bixiyo haddii lagu leeyahay wax oo dowladdu lacaga intay siisay, sida SSI ama food stamps, ama sidoo kalena cash oo lagu siinayay ayaa dowladdu lacag aan lacagtaadii ka badanay ku siisay. Marka mararka qaar dowladdu waxay ku leedahay noo soo celi, ayagaa qaladka sameeyey, laakiin waxaa qasaba haddana inaad u celiso. Marka arrintaasina haddii SSI lacago lacagtaadii ka badan dowladdu ay ku siisay, waa inaad dib ugu celisaa. Sidoo kale waxaa jirta qodobka ugu dambeeya 12aad, full payment inaad bixiso overdue tax. Haddii lacag canshuuro ah lagugu lahaa, iyadana waa inaad si buuxda u bixisa. Marka waxyaabahaasi oo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha hadda USCIS ta, hay'adda bixisa baasaboorka Maraykanka qofku markuu qaadanayo, looga baahan yahay in waxyaabahaasi oo idil laga helo. Waxaa la yidhahdaa good moral character. Haddii lagaa waayo, micnaheedu waxay tahay baasaboorka Maraykanka waa lagu diidi karaa. Marka arrintaasi muhiimka ayaan rabay inaan idinla wadaago, iyo weliba imtixaankii oo hadda kadib dowladda Maraykanku ay qorsheynayso baasaboorka lagu qaadanayay inay adkayso. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.